Qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samraynay Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee.
Waa 200 oo askari oo ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay shaaciyeen inay maanta si rasmi uga mid noqdeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay go'aansadeen in aysan dagaal gelin oo ay ku biiraan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa warbaahinta la hadla taliyahooda, waxa uuna sheegay dhowr iyo toban sano oo ay halkaasi ku sugnaayeen inaysan helin xuquuqdii ciidan oo ay u baahnaayeen ee mushaarka ahayd, inaysan haysanin dhaqaatiir daaweysa, xarumo caafimaad oo lagu dabiibo, iyo sidoo kale inaysan helin gaadiid ciidan oo ay ku dagaalamaan iyo wixii kaloo agab ay u baahnaayeen noloshooda. Waxay sheegeen inay keliya u joogeen halkaasi ilaalinta deegaanka iyo dadka ay ka soo jeedaan, laakiin aysan arkin nidaam dowladeed ama maamul oo garab istaagay dhowr iyo toban sano oo ay Kulbiyo ku sugnaayeen. Taliyaha ciidankaasi hogaaminaya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga baahan yihiin in laga mid dhigo ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inay qaateen go'aan ah inaysan dagaal gelin oo ay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan. Waa kan taliyihii hogaaminayay 200 ee askari ee ka tirsanaa ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ah ee ku sugnaa deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose oo warbaahinta la hadlay.
Taliyihii Kulbiyow Maxamed Cabdi Qabaan iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samraynay Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii dollarna Kenya ay joojisatay. Wixii umusha dan u ah ilmahana dan waa layidhi. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno. Yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro. Danta waxaan ugu kaliftay inaanu ku biirno xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha amniga ee booliska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu taliyuhu u sheegay, meeshan waxaa ku fayshan horintii Jooray. Annagu waxaanu go'aan qaadanay inaan ku biiro dowladda federaalka ah, iyadoo oo sababo jira awgood xagga gaadiidka, siduu ka sheegay taliyuhu, iyo dhan walba baanu ka baaba'sannahay. Waxaanu isla garannay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya. Meelumaan naa kicin, waxaan nahay federaalkii Jubbaland ayaan nahay. Marka waxaanu ku biirnay xoogga dalka Jubbalandna waanu ka tirsannaha, waaba nahay Jubbaland baan nahay, laakiin federaalka Jubbaland baan nahay. Midaasaanu isla qaadanay, taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta oo dhanna ay goosteen, waana isku raacnay. Waan ka baxay anugu.
Kusoo dhawo, Maxamed.
Waxaan ku soo dhaweynayaa abaanduulaha horinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ciidanka iyo saraakiishu way mahadsan yihiin. Kolley waxaan nahay ciidanka Jubbaland ee ka howlgelaya deegaanka Joore, horinta koowaad, guutada koowaad, ururkiisa koowaad, horintiisa koowaad ee C Company ee joogtay Kulbiyow ka howlgelaysa, muddo badanna ka howlgelaya ciidanka. Ciidankaa duruufo badan buu iska qabay kuna dulqaadanayay. Maadaama duruufahaas aan ku dulqaadanayne, waxaan go'aansanay inaan taageerno fikirkii dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah in maaragtay ciidankaas aan la midoowno. Haddii maaragtay ciidankaa duruufaha uu 13 sano kusoo jiray inuunu kusii jiri karin baan yaan maaragtay isla qaadanay dhammaan siday mas-uuliyiintii sheegeen. Sidaasaanu ku wada qanacsannahay. Dhammaan ciidankana ay isku wada raacsan yihiin, kuna kalsoon yihiin, kuna qanacsan yihiin. Waxaana diyaar u nahay inaan halka annaga kasii wadno, kana howlgalno cadowga. Sidii baan ugu taagannahay, sidii baan ula dagaalamaynaa, sidii baan maaragtay difaaci ugu jirnaa. Ma nihin annaga cadow, Jubbalandna cadow kuma nihin. Wixii duulaan ku ahna waan ka difaacaynaa oo cadow ah. Dowladda federaalka ma aha cadow, cadow Jubbaland la dagaalamayana ma aha, waa ciidan.
Soomaaliyeed waa hooyada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way mahadsan yihiin dhammaan saraakiishii ciidankaba, waana soo dhaweynayaa fikirkaas aad iyo aad baan maaragtay mahadsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha xiga ciidanka.
Bismillaah, magacaygu waxaa weeye Cabdinuur Haybe Cabdi Cali. Waxaan nahay guutada koowaad, ururkiisa koowaad, fulinta koowaad. Waxaan nahay marka waxaan halkan u nahay, annagu waxaan nahay ciidan baan nahay. Ciidan waxaan ahayn hadda inta ka horreysay ciidan Jubbaland ahaan nahay. Annagu ciidan baan nahay. Ninka askariguna waa waajib qaata. Sargaalkii shalay u xukumay yaa maanta weli i xukuma. Amarka iyo amaamiirta uu siiyo unbaana qaadan. Anigu ma yihi cid kalena ma noqonin. Waxaan ahay sargaalkii shalay i xukumay baa maanta weli sidii ii xukuma. Ciidankii aan xukumay baan weli xukumaa, sidii baan u taagannahay. Waxaanu nahay oo yidhi waa dowladdu waanu ballaariyey ciidanka. Waxay tihiin federaal baa tihiin, xoogga dalkaad ka mid tihiin. Annagu kaasaanu qaadanay. Waxaanu u nahayna sida uu Afmadow u jooga xoogga dalka uu yahay xaquuqdiisa ugu qaata inaan annaga ugu qaato Kulbiyo. Ka jooga Dhoobley ee federaalka ee xaquuqdiisa qaata yaa waxaanu yaan rabnaa annaguna inaanu xaq u lehna inaan ugu qaadano federaalku noqdo. In yar baan idiin sheegahaya, ururka afartanaad la dhahaa baan anigu ka tirsanaan jiray. Ururkii dhanna isaga oo aniga marka xilligii Xamar la ii qaadahayay, ninkii ogaaba ugu ogaa in firarka la iga soo bixinayay, yaan ururkii oo waxaan u tegay qaadan haya lambaradii federaalka. Aniga lambar federaal ahaan qaatay, maalinkii baan la soo qaatay, maadaamaanu ka tirsanay ururkan aan horey uga tirsanaan jiray, saaxiibadani ay ahaayeen. 12 bilood baan halkan ku qaadanhayay oo lacagtiisu ii soo dhacay ayaga waan la.
Ma jiro wax war ah oo dhinaca maamulka Jubbaland ka soo baxay oo ku saabsan ciidamadan ka soo goostay maamulka ee ku soo biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Jubbaland oo ku saabsan ciidamadan 200 ah ee maanta isku dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dowladda iyo halkaasi geysay. Waa markii saddexaad muddo toddobaad gudaheed ah oo ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland ay ka mid noqdaan ama isku dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Markii ugu horreysay waxay ahaayeen ciidamadii ku sugnaa deegaanka Raaskamboni oo 200 ilaa 300 oo askari gaarayay, oo inta aysan dowladda deegaankaasi tegin go'aansaday inay dowladdu ka mid noqdaan, xiriir ay la soo sameeyeen, halkaas ayayna dowladda uga biireen. 65 askari oo kale ayaa ku xigtay oo ayagana isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Haddana waa 200 oo askari, taasoo wadarta ka dhigaysa in ka badan 500 oo askari in muddo 5 maalmood gudahood ah ay ka soo baxeen Jubbaland oo ay ka mid noqdeen dhinaca dowladda Soomaaliya. Aragtidaada qaybtoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergare. Aad iyo aad waa mahadsantay.